Ma garanaysaa? Xasan Sheekh haddii la dhaho maanta dalka asagaa lagu hadlaynayaa, asaga keligii ha difaaco, hadda waa shaksi weeyaan. Ma garanaysaa? Gobollada ugu fog oo Etoobiya ka fogna wuu degaa hadday degaan noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan kala saarno duulimaadka waddanka lagu soo duulay iyo dhaqan xumada Etoobiya iyo, ma garanaysaa, waxa annaga dhexdeenna. Annagu siyaasad baan isku diidannahay. Dee waa arkayseen madaxweynuhu inuu Garowe tegey, waa arkayseen, waa arkaysaa asaga iyo Dani inay isla qoslayeen. Ma garanaysaa? Siyaasad baa la yidhaahdaa, waxaan shacabka loogu sheekeeya. Ma garanaysaa? Raggaana cadka waa la kala dhacsanayaa, nin walba isagoo qoslaya, laakiin maahan macnaheedu in aniga boqorku aan isku nacno hadday Daniyo ay Xasan Sheekh dagaalaan. Moogta waa laba nin oo siyaasiya, ninka reerka u roon baana haraya. Ma garanaysaa? Muudgal hanadu. Waxa weeyaan arrimaha gudaha markaan ka baxo, Xasan maanta wuxuu huwan yahay astaanta qaranka Soomaaliyeed buu huwan yahay. Mana ahan in asaga lala dagaalayo. Asaga hadday samayn lahaayeen Itoobiyaanku maanta, hadday dili lahaayeen, meesha ku dili lahaayeen, shaksi dhintay buu noqon lahaa. Firi, Itoobiyana 100 sanoo dambe dagaalku waa sii wadi lahayd ay Soomaaliya ku doonayso in ay baddeeda iyo birigeeda iyo dhulkeeda ay qaadato. Marka waxa weeyaan anigu madaxweynaha waa ku taageerayaa in uu, ma garanaysaa, nimankaas cadowga ah oo Itoobiyaanka ah uu go'aan adag ku wajaho. Waxaan kaloo ku taageerayaa inuu go'aamo dheeraad ah uu ka soo saaro, wuuna soo saarayaa. Ma sax iyo qalad bay ahay, waxba layskama weydiin karo. Firi, see wax u dhaceen lama dhehee, maxaa la yeela, maxaa la yeelaa baa la dhahaa. Ma ogtahay madaxweynaha tegitaankiisii ma saxnaa mise ma saxnayn? Waxaa wax waqti weyn lagu lumiya ma ahayn. Anigu waxaanba u arkaaba inuu saxnaaba. Ma garanaysaa? Uu yahay nin libaaxahoo tusaya in waddankanu yusyusnimo iyo dhaqan xumo uu, ma garanaysaa, Geeska Afrika uu la joogo kuna soo xadgudbayo Soomaalinimada. Marka niman yahow, madaxweynaha waxaan kaga fadhinaa inuu soo dhiso wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu, ma garanaysaa, daadajiyo dowladnimada oo, ma garanaysaa, maamul goboleedyada ay la heshiiyaan. Maamul goboleedyada laftirkooda waxaan leenahay wasaq baa tihiin, la heshiiye madaxweynaha. Waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha weeyaan, waa inay dagaalka qayb ka noqdaan. Maamul goboleed madaxweynihiisu uusan dagaalka rabin annagu dooni mayno. Ma garanaysaa? Anugu shaksi baan ahay, wadaniyadda markay noqoto iyo markaan wax kala mucaaradayo, arrimaha gudaha aan mucaaradayo, waa ii kala duwanta. Xaqiiqada jirta maanta waxaa weeyaan dhaqan xumay Etoobiya nagula kacday, masiirka dowladda Soomaaliyayna hoos u dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuudna ummaddan lahane Soomaalinimada iyo dowladnimaday ula dan leedahay. Waxa weeyaan waa inaan garab istaagno madaxweynaha, maamul goboleedyadu garab istaagaan, mowqifkooda ka qaataan. Itoobiyana heshiis baan lana. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdishuu leeyahay, Muqdishuu xiranaya. Ma garanaysaa? Markaasna waxa faraha ka baxaya wixii la dhihi jiray Soomaalinimada, wax wada lahaanshaha, dowladnimada wixii la dhihi jiray. Markaasna Etoobiya hadday saddexdii dibiyo midka cad aan qalanno, markii kan cad aan cunnona kan madow aan qalanno, marka dambena kii saddexaad loo imaaday baan noqonayna. Ma garanaysaa? Waa madaxweynaha waa taageersannahay, geesi weeyaan, si fiican buu u hadlay, codkiisa wuu caddeeyey, waana garab taaganaa. Wabilaahi towfiiq.
CBB goormay difaacayaan xukuumadda? Waa intuu Farmaajo joogayin. Maanta waxa dhacaya ee aad moodo dowladnimadii in la kala qaybiyey intaan Somaliland loo imanba, cadow gudaha baa jira oo Soomaaliya. Kii Hargeysa maad maqasheene, mid gudaha baa jira iyo cadowgu waa laba, mid gudaha iyo mid dibadda. Xaqiiqatan waayo wayna sheegnaa. Turkiga waa ogtahay inqilaabka waxa ka geystay niman Turkiya. Ha oraninkan waa walaalkaa. Soomaaliya way bahalowday, dagaal baa dhacay, dadku buyuur mood ahaa. Soomaali buyuur baa la rabaa inuu soo hadho, wixii kale aan iska qabno. Waayo dalka markuu dagaalada soo maro, waxaa qaar baa khaaq noqda, qaar baa dadka isbedela, qaar baa cawaan noqda, wax fara badan baa inagu jira. Ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay markaa cadowga gudaha aynu qabanno. Nimanka maanta la Xasan baa sidan la bahdilay. Wuxuu adeer haddii uu rabo dhul Hawiye ama inuu reerkiisa iyo hooyadii noolaadaan, webiyada ugu badanna isagaa le, badaha ugu badanna isagaa le, isagaa noolaan karay qarniyo. Waxaynu u baahannahay dowladnimaa loo baahan yahay. Yaan dhaleecaynta meeshan unbaad idinku daawataane waxaa ka socda Twitterka egas waad yaabaysaaba. Nimankii kale xaggan walaalheen ee ka sheekeynayay waa sidan, dowladnimadii hoos u dhacday, qabkii Soomaalida
Salaamu calaykum.
war waxa weeye horta inaynu runta isu sheegno, inaynu xisaabtanno ayaa la rabaa.
Muusiga laa ku
Waxa weeye Adeerow, nimankii dalkan godobta ka geystay ee dumiyey ee Soomaali kala kaxeeyey, markii haddana dib inta taladii lagu soo celiyey, dastuurkii lagu yiri sameeyey ee dowladnimadii lagu ixtiraamay, waxaa la rabaa in la taageero. Waxaa la rabaa in Soomaalinimada la dhiso, la adkeeyo. Waxaa la doonayaa sidee baan iskaga celin karnaa cadowgan? Etoobiya waa inagu cadow. Kii aan anigu la tolka ama aan Somaliland kala soo jeeday bay qaar ka midii tiri dhulkooguna si ay adeegsanaysaa. War waxa loo baahan yahay ummad isku tamardarradu. Anugu Soomaaliya tamardarraa kama sheekeynayo. Mowqifkeena iyo hidaayadeynu inay mid noqotaa muhiima. That's first one.